Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada kuliyaddii luqadaha iyo kombyuutarka ee Hargeysa. Luqadaha ay dhigto waxaa ka mid ah luqa alcarabiya, luqa alingiliisiya, luqa Soomaaliya iyo luqa alfaransiya. Afartaa luqadood ayay caan ku tahay. Kadaalika sidaas si la-eg kombyuutarka qaybihiisa asaasiga ah way dhigtaa kuliyaddu, iyo weliba Qur-aanka kariimka ah ragga iyo dumarka labada qayboodba. Kuliyadda markaa luqadaha ay dhigto, gaar ahaan luqa alcarabiya, waxa weeye waxaad ka helaysaa qaybtii hoose iyo qaybtii sare iyo qaybtii dhexeba. Kadaalika luqadaha kalena waa la mid. Fadlan waxaan codsanayaa qof kastaaba meesha uu joogo inuu ka soo hadlo oo waxa weeyaan uu soo qoro waxa weeyaan casharkan aynu wada qaadanano laylisyadiisa, si aynu u wada sheer garayno luqadda carabiga ah. Tacallamu alcarabiya fa innaha min diinikum. Maanta waa bathigeenii mubaasharka ah caadiga ahaa. Kalcaada yowm sabti waxaynu qaadan jirnay bathul mubaashir oo aynu ka wada faa'iidaysan jirnay. Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa kelimaatun fii jumalin, kelmado jumlado ku jira, kelmado jumlado ku jira ayaynu kusoo qaadananaa. Kelmadahaas waxaa ka mid ah, hadda jumladan baynu soo qaadanay. Jumladan kelmadaheeda oo dhan jumladaynu sii gelinaynaa, iyadana waan sharaxana. Xasbuka min alqilaada maa axaata bilcunuq, waa mathal min amhaal alcarabiya. Xasbuka min alqilaada maa axaata bilcunuqi. Xasbuka waxaa kugu filan, min alqilaadati qoorxidh waxaa kugu filan, maa axaata waxaa kooba, bilcunuqi qoorta. Inta yara qoorta ku dhegsan ayaa qurux kuugu filan. Inta kale ee soo laalaadaa waa iska dheeraad. Inta kale ee soo laalaada ee sadriga iyo laabta soo gashani waa dheeraad. Quruxuun haddaad uga jeeday, dee intan haddaad ku wareejisid way ku filan tahay. Maxaa looga jeedaa mathalkan carabiga ah? Waxaa loo isticmaalaa altamcu wajashacu, wajashacuna waa tamcige. Marka cibradu waxay tahay alcibratu fi lashyaai biqadri nafciha laa bikibariha wa xajmiha. Cibradu iyo ujeeddadu ashyaada loo isticmaalaa waxa weeyaan waa nafcigeeda iyo waxtarkeeda ayay mathalku ka hadlaya. Mathalku wuxuu ka hadlayaa ujeeddada shay loo isticmaalaa waa inuu ku anfaco. Marka alcibratu fi lashyaai biqadri nafcihaa laa bikibariha wa xajmiha. Isticmaalka markaa mathalkan carabiga waxaa loo isticmaalaa maxay? Addacwatu ila aliktifaa bilqadari annaafic min alashyaai, baaq laysugu baaqayo inaad ku koobnaatid aliktifaa, inaad ku koobnaatid bilqadari annaafic, qadarka wax taraya un ujeedaduna inaad ka qaadatid min alashyaa, ashyaada. Qaabkaas horta fikrad ahaan horta loo isticmaalaa. Markaa soo dhawaada Language College. Waxaynu gelinaynaa kelmadda xasbuka, kelmadda qilaada, kelmadda ixaata, kelmadda cunuq. Afartaa kelmadoodba jumladaan idinka siinaya. Ka bacdina luqa alcarabiya maxaa cunuq loo yaqaanaa iyo awsaafteeda ayaan idiin sheegi doonaa haddii Eebba idmo. Intan laba dhinacba waad uga faa'iidaysanaysaan, ka mathal ahaan iyo maahmaah ahaan waad uga faa'iidaysanaysaan. Waxaa kaloo uga faa'iidaysanaysaan khad ahaan, oo xuruufta laynka ka degtana waad ka dejinaysaan, xuruufta laynka dul saaran waad ku qoraysaan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa qof walbaaba meesha uu joogo inuu maaragta soo qoro magaciisa iyo goobta uu weliba joogo. Ka bacdina uu casharkan sheergareeyo, walaaladiis uu sii gaarsiiyo.
Marka ereyga xasbuka ayaynu soo qaadanana jumladaha aynu ka faa'idaysan maxaa ka mid ah? Kalimaatun fi jumalin, jumladaha aynu ka faa'idaysan. Xasbuka ana Allaha athnaa cala asabr. Xasbuka, xasbuka, xasbuka waxaa kugu filan ana Allaha subxaanahu wa tacaala athnaa cala asabr, athnaa cala asabri, asabr. Xasbuka waxaa kugu filan ana Allaha Ilaahay athnaa wuxuu ammaanay cala asabri, sabirka. Marka kelmaddii xasbuka ayaa inoogu jirta. Xasbuka waxaa kugu filan ana Allaha athnaa cala asabri. Markaa isbir, marka de waa inaad sabirtaa. Wa an tasbiruu khayrun lakum baaba Ilahay yidhi, inaad sabirtaan baa idin wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, yani wasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Dhowr iyo 80 jeer ayuu Qur-aanka kusoo arooray sabirku. Marka xasbuka ana Allaha athnaa cala asabri. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta isagaa ku filan. Fa huwa xasbuhu, ereyga xasbuhu baa inoogu jirta. Marka ma doonaya inaan kaa qoro, sababtoo ah waxaan diidaya waxay naga buuxsamaysaa bejka. Waxaa ka mid ah xasbuka min Safiyati kada wa kada. Xadiis nebi bay haysna. Safiya waxaa ku filan kada wa kada, sidaa iyo sidaa. Manaa qof kaley wax ka yar sheegtay oo qisar iyo gaabni ku sheegtay, markaasuu nebigu lahaa xasbuka min Safiyata, Safiya waxaa waxa weeyaan ku filan min kada wa kada, sidaa iyo sidaa. Macnaha waxa weeyaan dembi baad ka qaadaysa haddaa hataa tirahdo qofkaas wuu gaaban yahay, qofkaas wuu dheeryahay, awsaafta noocaasa iska daa dee oo aanu ka raalli ahay. Marka bisa ismu lfusuuq bacda aliimaan. Waay xasbuka markaa jumlada ayaan geliyey, qaar shafaahatana, qaar kitaabatan ah. Haye, idinkana waxaan idinka rabaa bal inaad soo gelisaan kelmadda xasbuka, in aad jumlada soo gelisaan. Waan idin tirinayaa 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Haye, bal ciddaa soo gelisay baan eegayaa. Xasbuka soo dhawaada. Waxaan doonaya inaynu wada mushaarakayno, mushaaraka facaala ayaan idinka doonaya ardaya. Haye, waxaan eegayaa in intaynaan qaybaha kale ee jumladaha kale aynaan gelinin, ayaan doonayaa inaad idinkuna isticmaashaan juhdi iyo dadaal aada samaysaan oo aada soo gelisaan jumladu xasbuka. Isku daya, isku daya. Maxaa wale xasbiya Allah, xasbuka. Nacam, aye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Khaalid ma Khadar Yuusuf baa soo geliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa kale, yaa kaloo isticmaalaya xasbuka kelmadda? Yaa isku dayaya xasbuka min alaxaadiid, min alaayaat, Min alcarabiya, haye, min alamhaal, haye. Yaa isku daya? Xasbuka. Isku daya, isku daya, soo qora qoraal, soo sida uu u soo qorayba Khadar Yuusuf, Allah barakeeye. Waxaa kaloo aynu jumlada gelinaynaa mathalan alqilaada. Qilaadadu jumlada waynu gelinay oo anaga nidhi xasbuka min alqilaadati maa axaata bilcunuq. Haye, xasbuka min alqilaadati maa axaata bilcunuq. Yaa kaloo jumlad gelinaya? Haye, intan maxaa la yidhahdaa? Halkan lagu xidho maxay tay? Soo qoor lama idhahdo, cunuq. Waxaa kaloo la mikhnaqa. Mikhnaqada iyo qilaadaduna waa isku mid. Almikhnaqatu mithlu alqilaada. Almikhnaqatu waalqilaadatu sawa, sawaaun bisawa, waa isku mid. Mikhnaqa imika halkan waxaa la dhaha labba. Wallabatu min asadri mawdicu alqilaada, labbatu min asadri mawdic alqilaada. Xasbuka min alqilaadati maa axaata bilcunuq. Marka labadu waxa wey laabtan, labatu min asadri waa intan yara soo oo silisku ka soo laalaado baa laba la yidhahda. Marka allabatu min asadri mawdicu alqilaada waa barta lagu xidho qilaadada iyo qorxidhka siliskuna ugu soo raaraco weeyaan. Axaata ayaan doonayaa inaad jumlad gelisaan idinko iyo qilaada iyo xasbuka. Balaneego mushaarakada, mushaarakada, mushaarakada ka caajisina. Haddaa idinku garanaysaan, qeyrkiin baa u faa'iideynaysaan. Waxaan doonaynaa in aynaan ka caajisin oo ardaydu mushaaraka facaala sameeyaan, sababtoo ah mushaarakadu waa shayga keliya ee aad adiguna ku dhiiran kartid. Haye, haye, yaa isku dayaya? Isku daya kelimaadkaas: xasbuka, qilaada, axaata bilcunuq, kuwaas in aad jumlada gelisaan. Bal aan idiin geliyo. Maxay ahayd? Tusaale ahaan oo kale, qof baa kitaab dhameeyey ama mawduuc ka hadlay, markaasuu ma doonaya inuu is ammaano, tawaaduc buu samaynaya. Wuxuu odhanaya: walaa addaci alixaatata waalkamaala, bal ilkamaalu lilahi subxaanahu wa tacaala. Laa addaci, ma sheeganaya anigu, alixaatata, inaan maa ixaatat almas'ala, mas'alada inaan gebigeedaba awal o aakhirkeeda dhinac walba uga degay aan baxinayay baxigayga. Laa addaci alixaatata walkamaala, dhammaystirna ma sheeganayo, masalada dhinac walbaan kaga hadlay ma odhanayo. Bal ilkamaalu lilaahi subxaanahu wa tacaala. Alkamaalu lilah, kamaalku iyo dhammaystirku waa Ilahay baa iskale. Marka waxaa la doonayaa in aan maxay aad ku dhiirataan oo idinkuna aada soo qortaan ixaata. Waxaynu leenahay wa ina Allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Ina Allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Shay kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ixaateeyey oo koobay. Ixaatada waa koobitaanka, dhinac walba uga digay cilmigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat isagoo jooga oo baa-inun khalqigiisa ka baxsan daatadiisu ayuu cilmi ahaan quraanjada madow ee habeenka madow joogta ee dhagaxa madow saaran u arsaaqaya oo la socda.
Marka maadaama Ilaahay in arko, laa tajcal illaaha ahwana naadiriina ilayk, cid ku aragta cidda kugu liidata Ilahay ka soo qaaday. Oo marka bini aadamku ku arkayaana waad ka xishoonaysaa wixii aad samaynaysa ee xumaanta. Mar kastana Ilaahay baa ku arkaya, oo haddaad is leedahay khalwa aad ku jirtaa, gaar baad tahay, dee Ilaahay bayna daalacanaya. Marka laa tajcal illaaha ahwana naadiriina ilayka bay culimadu yidhahdeen, Ilaahay ha ka dhigin cid ku aragta cidda kugu liidata. Marka ina Allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Waxay kaloo odhan karnaa tusaale ahaan, hal xaasabta nafsaka, naftaada ma xisaabisay? Hal xaasabta nafsaka, waan eegaya ardayda, hal xaasabta nafsaka, naftaada ma xisaabisay, calaa ixaatati nicami illaahi bika min kulli jaanib, dhinac walba naftaada ma xisaabisay nicmooyinka ku hareereeyey min kulli jaanib? Waa calaamat alistifhaam, calaamat tacajub, waa la yaab. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaynu isnidhaahno tiriya ma tirin karno. Dhinac walba nicmooyinkii ina ku galladaystay ayaa ina hareeraysay. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Eeg, samci, basar, waxa weeyaan tanafus aynu neefsanno, wahaakada. Nicmooyinka Ilaahay haddaynu isnaa tiriya ma tirin karno, inu Ilaahayna ku nicmaystay. Nicmada ugu weynna waa maxay? Nicmat liimaan walislaam. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. An ardayda eega, waa la socda ardayda, bal hadda eega, halkan waa Language College. Duruustan ka waaweyn iyo kuwa ka hooseeya iyo kuwa ka sarreeyaba, qaybaha luqadaha oo dhan waad helaysaa. Kadalika waxaad kaloo helaysaa Qur-aanka Kariimka ah, inamada iyo hablahaba. Markaa kusoo dhawaada Language College. Ardayga doonaya inuu isqoro, qaabka uu doona waxa weeyaan uu u heli karaa waa lambarada xagga sare ku qoran ee WhatsAppkayga iyo kuwa xagga hoose ku qoran ayaad la soconaysaa. Had iyo jeer videoyadada, had iyo jeer lambarada ayaa xagga sare kaga qoran, lambaradaas iyo xagga hoose waad la soo xidhiiri kartaa in si aad uga qayb qaadatid kuliyadda luqadaha. Ee luqadaha ay dhigtaana waa Carabiga, Ingiriisida, Faransiiska iyo Soomaaliga. Qaybahaas maraaxiisha oo dhan waad ka helaysaa. Sidaas combyuutarka qaybihiisa asaasiga hoose waad ka helaysaa. Qur-aanka Kariimka ah rag iyo dumar ba waa loo dhigaa. Marka wixii tafaasiila waxaad kala xidhiiri doontaa lambaradaas. Aneego lambarada aan ardayda maxay tahay bal hadda soo qortay, waxyaabaha ay soo qoreen an eego. Yaa kale? Axaatuu bi mithla annaxl, maasha Allah. Macalin Maxamed ayaa isna soo qoray waxyaabo badan, maasha Allah, wax badan ayuu soo qoray. Dad badan oo kale oo arday ahina way soo qoreen, Allah barakeeyo, oo kala wada duwan. Waxaa ka mid ahaa Khadar Yuusuf oo dhowr jeer soo qorqoray. Waa la socotaan waanaad aragtaan. Si wanaagsan ayaa maarata mushaarakadu maanta u fiican tahay, Allah idin barakeeyo. Waxa aynu miithaalo ka bixinay xasbuka, qilaada iyo ixaata. Cunuqa awsaaftiisa ilaa 10 baan idinka sheegaya, 10 nooc oo awsaafta iyo waxyaabaha lagu sifeeyo. Intaa yaraad arkaysaan, intaa yar qoorta ah, waxyaabaha lagu sifeeyo ilaa 10 baan iska sheegaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa cunuq horta diyaa jumlad gelinaya ee isku dayaya: fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan. Banaanka waxaa la dhahdaa xubintaa yara laalaabanta gaalada jihaadkaad kula jirtid, kuwa maaha amniga ku jira ee waxa weeye dowlad muslimiin ay amni siisay ma aha, kuwa dagaalkaas kula jirtaan qoorta ka jara baa layidhi Ilaahay subxaana wa tacala: fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan, xubin walba gooya.
Markaa fadribuu fawqa alacnaaq, cunuq, jiid, waxa weeyaan baa buu yahay. Markaa ta afraadna iskaga daro, fadribuu fawqa alacnaaq. Alaaya fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan. Waayahay, marka awsaafta ayaynu tilmaamanaa, maadaama sabuuradda aanay qaadaynin, shafaahatan baa ula soconaysaan oo afkaan idinka sheegayaa. Imaamka la yidhaahdo Thacaalibi kitaabkiisa luqadda ah ee waxa weeyaan adabka ah ama luqadda ah wuxuu ku sheegay ilaa awsaaf 10 ah, 10 sifo: qoortu markay gaaban tahay, markay qalloocdo, markay mutawaadica tahay, markay adag tahay, markay dheer tahay, waxyaabahaas uu ku tilmaamayo. Marka wuxuu yihi aljiidu oo qoorta ahi waa tuuluhaa markay dheer tahay, fii jiidihaa xabalun min masade. Marka la leeyahay jiidkeeda iyo cunuqeedu, wamra'atu xamaalat alxatab fii tabat yadaa abi lahab, tabat yadaa abi lahab marka la yidhi waxaa hoogay Abi Lahab. Marka islaantiisii ayaa waxay ay mushaarako ku samaysay cadowtinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waddada uu maraya qodaxda dhigi jirtay, sidii qodaxda nebiga u mudday calayhi salaatu wasalaam, maa bayna almasjid wa beytihi ayay qodaxda dhigaysaa halkuu marayo. Markaasaa silis weynoo dahabay lahaan jirtay. Markaasay odhan jirtay, kaas waxaan siinayaa qofka ila wadaaga cadaawadda Maxamed. Markaasaa Ilaahay baqsay siliskeedii, wuxuu ka soo qaaday liif. Liifka waxaa la yidhahdaa xigga, shayga la yidhaahdo geedkan xigga la yidhaahdo, xadhigga yaree laga sameeyo. Markaasa waxaa la fii jiidihaa, qoorteeda waxaa saarnaa xablun, xadhig, min masadin, liif ka samaysan. Marka wuu baqsay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama iyadoo sidiis uu yahay weyn oo qurux badan, haddana maca daalika maadaama uu noqday mid cadaawadda Nebi Maxamed lagu mushaarakaynayo. Fii jiidiha xablun min masad, qoorteeda waxaa saaran baa la yidhi xablun min masad, xadhig liif ka samaysan. Marka almuhim maxaan uga jeedaa, jiid waxaa la yidhaahdaa cunuqa dheer ayuu yidhi Imaam Thacaalibi markuu tilmaamayay awsaafta, maxay tahay, qoorta jiid. Talac, talac waxaa la yidhahdaa talac, talac, ta laam cayn, ishraafuhaa buu yidhi, marka ay qoortu xoogaa iyaduna ay muuqato, ay muuqasho leedahay. Waxaa kaloo yidhi hanac, hanac, hanac min awsaafi alcunuq. Wuxuu yidhi hanac waxa weeye tataamunuhaa, markay mutataaminka tahay weeyaan. Maxaa la dhahdaa, halab, halab, halab ayaa iina jirta. May batac baa jira oo shiddatuha adag, qoorta adag oo leh batac. Albatacu waa cunuqa ama qoorta adag, shiddatuhaa buu ku macneeyey imaamkaas Tacaalibi ee luqawigahay. Wuxuu kaloo ku macneeyey qoorta marka la tilmaamayo halab, khiladuhaa markay adag tahay. Halab, hayn laamba, halab waa qoortu markay adag tahay. Asacru oo saad ah, saad cayn ra, asacru mayluhaa markay yar janjeedho ayaa la yidhahdaa. Fulaanun cunuquhu sacru, waa wasfi. Marka waxaa lagu sifeeyey qoortiisu inay miyuul iyo ay saa u yar qalloocdo, sida qofka markuu barkimo dhaco oo kale. Asacru mayluhaa buu ku macneeyey. Alwaqasuna waa qoorta gaaban, qoorgaabow inaga nidhahda dadka markaynu hebel Iyo ninka qofka qoorta dheer iyo qoorta gaaban, had iyo jeer waxay dadku ammaanaan qofka qoorta dheer, oo heestii waatay ku jirtay qoorteeda dheer labada qaar ayay ku jirtay heestii. Marka waxaa lagu ammaanaya qoor dheer. Marka assacru waxa weeye mayluha, alwaqsuna waa waxa weeyaan qoorta gaaban weeyaan. Alkhadacu qoorta sidaa mutawaadica ee khadaca uldhigasa weeyaan. Khadac khuduucuha, khadac khuduucuha, waqsuna qisaruha. Iisoo qabo, maxaa la dhahdaa, alxadal ciwajuhaa ayuu ku macnaynay. Markaa iyana qalloocda ee baydhsan. Marka qoorta qaybaheedana sidaas ayuu awsaafteeda ku tilmaamay imaamka Thacaalibi. Ay su'aal min adarsi? Wax su'aala, ay istifsaar? Wixii waad soo qori kartaa, wixii istifsaara iyo wixii su'aala ah waxaad noogu soo qori doontaan insha Allahu tacaala boggayaga. Idinkuna inaad soo qortaan ood ka faa'iidaysataan kelimaadka ayaan doonayaa, khad ahaanna uga faa'iidaysataan, macne ahaan iyo midho ahaanna. Alfaada kelmaddaa yar ee laynka ahi inala gashayna aynu ka faa'iidaysano. Ilaa huna naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Shukran calaa Xusni istimaacikum wa isqaa'ikum wa mushaarakatikum alfacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.